Ciidanka Kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka shanaad iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa howlgal waxay ka sameeyeen deegaanka Tuurdho iyo sidoo kale deegaanada ku xiran webiga jiinkiisa ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu dilay 13 xubnood oo Al-Shabaab ah, islamarkaana uu ku jiray xubin sare oo lagu magacaabo Aruuriyow Maxamed Cumar, oo magaciisa afgarashadana lagu sheegay Axmed Sahal, sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida u xaqiijiyey taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, taliya Carab Dheeg Axmed. Howlgalka ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen deegaanka Tuurdho ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.